Shantiisa farood. Alla, xanuunkaas camal adduunka intaa ku noolaa ma arkin, abaayoy. Xanuunkaas intaa ku noolaa ma arkin. Kabacdina waxaa dhahaa anigii waaye wadnaha alla biyo biyo sariirta. Dadku markay dhahaan hana sheegan, waxaa dhahaa I wish inaan qabiil kale noqon lahaa ama dad kale aan noqon lahay, because Soomaali inaad noqoto, mataqaanaa, literally waa traumatizing. Wax kale oo mataqaanaa aa ka helaysa, mataqaanaa, habeeraata ma jirto. Wax aad ka faa'iideyso Soomaalinimada, mataqaanaa, ma jirto, oon dhibaato iyo traumatize, rafaad aan ahayn ood ka faa'iideysa habeeraata ma jirto. A lot of people waxay dhahayaan, "Allah, Soomaali ahay." No, aniga sometimes waxaa dhahay, I wish inaan dad kale noqon lahay. Walaahi ka hor inta shiikh la ii geeyey uu waxaan ku dhahay itumay, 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 itumay. Uu wuxuu iga siiyey ayadoon jin igu jira inaan dhaho jin igu jira. Wallahi, wallahi, because faryaraha in layga xirxiray oo lugaha layga xirxiray oo la isu kay qabtay oo la itumay, waxaa la maa hadashid sidii la ii dhahay, maa hadashid. Markaan xanuunkii u adkaysan kari waayey, waxaa bilaabay inaan madaxayga waxaan jir aan ka sameeyo oo dhahaa, ha, waxaana la dhahaa reer hebel, waxaan nahnay sidaan, waxaan qabanaa kii kale, xaggee ka soo raacdeen, guriga dariska agtiisa, because xanuunka iga farabatay, laakiin jin iguma jirin. So Soomaalida, mataqaanaa, they are fucking sick. Wallahi billahi, haddaa dhahdo waa jirane, ma aragtaa, waa ku dhamaatay. Waxaa ku dhahay markaa kasoo kacay meeshii ee mataqaana, waxay dhaheen qabayso oo laba ragcadood tuko. Saa waxaan dhahay waa lidilaa mogta ogahay, waana cilaaj meeshu. In markaa musqusha aaday is dhahay, mataqaanaa, soo qabayso, waxa nabur jirkayga ku yaalay, wallah waa ooy. Kama oyna xanuunka yahay ba, waxaan ka ooyay, mataqaana, jirkayga suu noqdaa ka ooyay. Sababtana waxay ahayd waa lagu qasba. Saa anigana markii dambe waxabay ila noqotay, bafanay ila noqotay. Saa waxaa bilaabay ninka sheekha ahaa inaan ku dhaho, because waa ogahay, mogtahay, madrasadaa soo dhigan jiray, waa aqaanaa diintii Qur-aanka labada waa aqaanaa, jinkana si fiican u kasaya, mogtahay, jinkuu ku togan karaa, mogtahay, jinkuu ku shoot garayn karaa, mogtahay. Yes. Waxaa bilaabay inaan ku dhaho ninkii sheekhi, alla gadaashaadu taagay, qori buu wataa, iska fiiri. So waxaan ku dhahay ninkii oo shiiqa ahaa Qur-aanka saaray, alla fulaysanaya balaayada caloosha weyle inuu kucu. Waxaan ku markii dambe waxaa bilaabay marka oo aan wax sameeyo, mataqaanaa, ama aan banaanka aaday een wax qaldan sameeyo, ogahay in la dilaya, mogtahay, waan siridi jiray, dhulka istaabsiin jiray. Saa waxaan ku dhahay dadkii i dilaya, waxaan ku dhahay waa laygu soo ordaa, quluuxiyay layab oo laygu akhrina Quraan oo maanta Quraan waa laygu eedaa macaadi, waan iska jiifa, dilmada le ka cabsanaa, mogtahay. Saaca baar markaa jiifo jiifaa soo kaca, waxaan dhahaa biyo, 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 wadnaha, wadnaha. Sanad habeenna waxaa ku dhahay inaan saqda dhexe aan guriga imaaday. Waa ogahay lay dilaya, mogtahay. Aan waxaa ku dhahay aayar sariirteeda tegay oo jiifsaday. Waa ogahay shanqadhay maqlayan, mogtahay, subaxii marka lasoo kac waa lay dilaya. Aan inaan booday waxaan dhahay waxaan arkay faras cad baa idul mari gaaray. Alla, markay xaafadayda videogan arkaan way dhamaatay. Faras cad baa idul mari gaaray oo af cas, maxaa ka qaban kartaa adi? Saa waxaa ku dhahay salaadii subax markii la tukanayo reerka isku yaacyaaceen, waa la isku yaacyaacay, waa lay qabtay, xilaash baa lay geeyey. Waxaan ku dhahay Qur-aana laygu aqriyay. Ba ninkaasayto meeshaas iga geliyay, mogtahay, kalxanta maa la dhahaa, oo wuxuu iga geliyay shantiisa farood. Alla, xanuunkaas camal adduunka intaa ku noolaa ma arkin, abaayoy. Xanuunkaas intaa ku noolaa ma arkin. Markaasaa waxaa la ii suubiyey xalwo, waxaa rab waa la ii iibin jiray. Alla, ayaantaasayto ma lay dili jirnaa ku dhahay, because mar allaaliya markaan wax sameeyay ee rabo in lay dilo, ma aragtaa, waa srida cabaara jiifa, Qur-aanaa laygu akrinaa, waa lay qaadaa. Waxaan ku dhahayay kabacdina waxaa dhahaa anigii waaye wadnaha alla biyo, biyo, sariirta, ma hadli karay oo aan dhihi jiray. So ayaantaasayto waxaan ku dhahay free aan noqday, free, free. Ba dhibaatada waxaa waaye, mataqaanaa, markaa saas camal suubisid, mataqaanaa, daas waa qof Soomaaliya oo dhacsan haddaa arka barumaysta, mogtahay.
Wallahi bilaa Germany markaan aaday, mataqaana, waxaa ka shaqayn jiray meel oo la dhahayo Caritas, kuwa la dhahayo u shaqayn jiray. Waxaa ku dhahay kuwaasito marka waxa u shaqeeya qaxootiga, naagaha Soomaalida ee meeshaas imanaya dhan, mataqaana, way iswada ridayaan. Markaas aniga weydiinaya naaga waxay dhahayan, "Maxaa dhacan?" Waa fiirina, waxaa dhaha waa isyeelyeelayaan, because waa ogayna isyeelyeelayaan. Naag Soomaali hadday dhacdo, mataqaanaa, nima rumaysto. The reason u rumaysanna waxaa waay, waxaa ogahay, mataqaanaa, inay beenteed tahay, because aniga waa beenaan sheegi jiray, mugtahay, waa ridi jiray. Qof bay wax ka dhex hadleen, aniga ma aamino, mugtahay. Why will I believe you? Because anaaba been sheegayay. So anyway, ba dhibaatada waxay keentay, mataqaanaa, markii oo mentally aan u baahnaaday caawimaad, mataqaanaa, qof rumaystay ma lahan. Wallahi, wallahi, consequenceeguna kaas ahay. Beentii aan sheegi jiray, sirritaanka siri jiray, mataqaanaa, consequencegu kaas ahay, because literally markii aan caawimaad u baahday, mataqaanaa, mentally aan rabay in la caawiyo, qof hal qof oo rumaystan waaye. Qur'aan lagu akhrina, sheeqa lagu geynaa ba la dhihi jiray, ama ordoo tuko iyo orod shiiq dhegeyso, ruqyo isku aqri, Aayatul Kursi isku aqri. Waa isku aqrinaa, waa isku aqrinaa, waa isku aqrinaa, waa isku aqrinaa, waa isku aqrinaa. Shiiqa u aadaa, shiiqa u aadaa, qandhuuf iiga soo buuxiya. Shiiqa kasta oonu aadaa, mataqaana, qandhuuf iiga soo buuxina. Saa wuxuu dhahaa, "Qumayaa ku haysata." Waaba yaabayba, qumayada ani maxay daba dhigay? Ani qumayada maxay daba dhigay? Matii markaan yaraa soo raacday beenta ahaydba. Waxaa ku dhahay dhabarku iga dhardharbaaxa. Markaas waxay dhahayaa, "Luguhu ma ku xanuunaan?" Saa markii dambe waxaan gaaray inaan dhaho, "Yaa, way xanuunaan luguhu." "Qumayaa ku haysata, qumayo," unbay dhahaa. Hadda I was depressed, yeah, depression ay hay. Ba markii dambe ee mataqaanaa afraha ka qaaday waxaas dhan oo gaalada caawimaad u raadsaday, mataqaanaa, that's when I got the help I needed. Wallahi, wallahi, 2018 markan oo, no, markaan asriday, I think that was 2015 something, but markan oo mataqaanaa caawimaada u baahnay oo depression ku xun ahayd 2018 ahayd. Waa markaa waxaa ku dhahay therapy aaday, ee bartayba therapyga ahayd, mugtahay, in therapy aaday een ogaaday. No, Germany waxaa jooga only 9 months, 9 bilood bisaa joogay Germany. That was 2017. Maxaa ka hadlaysaa? Yeah, 2017 dhamaadkeedii, no, 2016 dhamaadkeedii, 2017 dhexbartankiisina soo laabtay, Norway kusoo noqday. So marka aad therapyga bartay waxay ahayd 2018. Xataa therapyga ma rumaysan, because I remember naagtii ugu horreysay therapy ii ahayd, mataqaana, waa isku dhibaatoon jirnay, because wax allaaliya waxay ii sheegayso xataa ma dhegeysan jiray. Meel kala ku maqnaan jiray, mugta, adduunyo kala ku maqnaan jiray. So maalin kasta way ila hadlaya, waxay ii sheegay, was kasoo dhaqaaq. Waxaan dhihi jiray, "Iga aamusiya tan." Ba markii dambe, mataqaana, waxay igu qaadatay therapyga inaan hor fadhiisto, literally qofkaasito wuxuu sheegaya, mataqaana, ay igu socoto. Almost 3 to 4 years ay igu qaadatay, because maba rumaysnaynba waxay dadkani ka sheekeynayaan, waxaanay dadkani sheegayaan dhan maba rumaysnaan jirinba. Almost 15 years aan deganahay Norway. Maxaa kaa khaldan? Waxaan oo ay mataqaanaa ay dadkanayto sheegayaan dhan ma rumaysnayn, mogtahay. Ba markii dambe ba hadda, mataqaanaa, waa ogahay dadkanayto waxay ka hadlayaan, waa ogahay dadkanayto waxay ka hadlayaan, because being a Somali, ma aragtaa, you think wax fiican inay tahay. Wallahi nase wax fiican ahayn. Dadku markay dhahaan hana sheegan, waxaa dhaha, "I wish inaan qabiil kale noqon lahaa ama dad kale aan noqon lahay," because Soomaali inaad noqoto, mataqaanaa, literally waa traumatizing. Wax kale oo mataqaanaa aa ka helaysa, mataqaanaa, haba yaraate ma jirto. Wax aad ka faa'iideyso Soomaalinimada, mataqaanaa, ma jirto, oon dhibaato iyo traumatize, rafaad aan ahayn ood ka faa'iideysa haba yaraate ma jirto. A lot of people waxay dhahayaan, "Allah, Soomaali ahay." No, aniga sometimes waxaa dhahay, "I wish inaan dad kale noqon lahay." Walahi. Baby girl, no, I'm not a student. I have OnlyFans. That's why I sleep 24 hours. Waa bedeli karaa nasabiyadda ama jinsiyadda haddii la iska bedeli lahay. Ba dhibaatada waxaa waaya jinsiyadda iyo nasabiyadda toona la iskama bedeli karo. Qofkaa tahay waa ahaanee le, cid ku bedelaysa ma lahan. Ba laakiin waxaa bedeli karta, mataqaanaa, shakhsiyadaada bedeli kartaa.
Saa u dhaqantaa bedeli kartaa, dadkaa ku dhex jirtaa bedeli kartaa, waxaa bedeli kartaa qofkaad rabtid inaad noqotid, because xaqa u leedahay magacaaga inaad bedeshid, xaqa u leedahay qofkaa rabtid inaad noqotid, xaqa u leedahay noloshaadii hore dhan inaad dafirto, xaqa u leedahay adduunyo cusub inaad degtid, magac cusub, nolol cusub, qof cusub, dad cusub. You don't need like wixii hore inay ku daba socoto cimrigaaga, ma fahantay? Chance hore hadduu kaa xumaado, still you have so many other chances, ma fahantay? Kaa labaad hadduu kaa xumaado, haisdhihin adduunku kaasoo xirxiran yahay. No, no, adduunka ma kaasoo xirxirnaa, adduunka weli waa kusii fufreeyay. Dadkan oo dhahay guurkaagii hore nooga sheekeen, adaaba sheegaysid ba inuu wax hore ahay. Why do you want me to talk about it? That was my past anyway. So waa u baahan tahay, macanto, inaad qofka rabtid aa noqotid. Dadkaa dhegeysanin, dadka aa rabtid talada, dadkaa talada ka qaadanaysid, maaragtaa, kabahooga fiiri, because Soomaalida, mataqaanaa, waxay yaqaanaan inay, maaragtaa, ku wax kuu sheegaan ayagoo ayaga taladooda ka maran. Soomaalida qof kasta talu meel kula taagan yahay, qof kasta wuxuu rabaa inuu ku waaniyo. Baabadii waani sidan ku dhegeyste, adiga waanadaadu intay ku geysay? Tan kale, waanadaadu maxaa u qaadsan weysay? Adiga waanadaadu maxaa u qaadan weysay? Adigu maxaa isku dhegeysan weysay? Qofaan asigii bes dhegeysan, mataqaanaa, Soomaalida wuxuu rabaa, mataqaanaa, inaad dhegeysatid. So intaa hadlaysa ka badan adi is dhegeyso, because naftaada talada qof kale u geynaysa, mataqaanaa, naftaada kaaga baahan. A lot of the times, maaragta, waxaa jecelnahay dadka inaan tala siino, inaan dadka maanta dhan wax u sheegno, ba taladaasayto nafteena way ka maran tahay, because nafteena u baahan. So iska dhaaf dadka wax u sheegaysa, mataqaanaa. The only thing aa u baahantay waxaa waaye waxa bini aadamka u sheegaysa naftaada inaa u sheegtid.